Waa Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad Minneapolis. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Senator Cumar Fataax iyo my colleague Jason Chavez oo igu taageeray, maantana garabkayga istaagay electionkeena aan ku jirno Ward 6. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan community memberska. Supportkaan ka helay support weyn buu noo noqonayaa. Saad u ogteen, doorashadii waa bilowday, waa bilaabatay, waa maalinta sideedaad baa lagu jiraa. 1400 baa codaysay. Waxaan rabnaa qof walbeeto Ward 6 jooga inuu codeeyo. Momentumka dhinaceenna waaye. Marka insha Allah dhammaantiin soo baxa, soo codeeya. Waxba kama dhinna, ilaa November 7 bay soconaysaa. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan dadka meeshaan ka soo qayb galay. Waxaana ka ballan qaadayaa haddii aan doorashadan aan ku guulaysto inaan intii ka badan aan soo qabtay aan qabto, idinkana maaragta mar walba ina dhegaysto, communitygana aan u dadaalno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Maanta waxaan joognaa Midtown Global Market for the meet and greet for Council Member Jamal Osman, Ward 6. We're here because Jamal has been fighting for our workers and our renters. I'm here also with Jason Chavez Cruz, who represents Ward 9. We want to make sure that we re-elect our brother Jamal Osman.
Jason Chavez here, Ward 9 City Council member here, supporting the re-election of my brother Jamal Osman, who's a fighter for renters, our immigrants, our communities here in Ward 6 and in Minneapolis. We got to make sure that we re-elect him so we can continue fighting for our communities, our workers, our renters that need the deserved support.
Thank you.
Hello, everybody. My name is Simon Troutman. I'm a Richfield City Council member, and I'm a longtime resident and small business owner here in South Minneapolis. I'm so excited to be here tonight to support Jason Chavez and Jamal Osman, incredible council members, incredible colleagues. They're fighting for working people against wage theft, fighting for people to be able to afford their lives, to be able to afford their rent, to protect people in their homes and their renters, to give them safety, to give them opportunity at work and in business and in their lives. I'm so grateful for them. I'm so proud to stand shoulder to shoulder with them. We need them in the city council. We're counting on you to support them. Thank you so much.
Magacaygu waa Cabdulaahi. Aad baan u faraxsanahay maantay inaan soo qabanqaabinay xafladdan lagu taageerayo walaalkeen Jamaal Cusmaan oo u tartamaya xaafadda Ward 6, District 6. Xafladdu si fiican inoogu dhacday. Dad badanaa ka soo qayb galay oo ay ku jiraan senataro iyo dad city councils kale ah. Si wanaagsan ayay noogu dhacday xafladdu. Aad baan ugu faraxsannahay walaalkeen Jamaal inaan taageerno. Jamaal waa qofka kaliya oo aad xaafadda city councilka markaad telefonkiisa wacdo, telefonka qabto oo communityga support gareeyo. Marka waxaan u baahannahay Jamaal in la taageero walaalkeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa bilaabatay early voting yaa bilowday. Waxaan u baahannahay Jamaal in la taageero. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan soo qaban qaabinay. Thank you.